Waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Cabdifataax Yare oo aad uga barateen had iyo jeer inuu idinla soo wadaago markaasi wixii aad kasoo dalbataan iyo marka wixii asiga karaankiisa ah. Maantana dalab nooga yimid asxaabteena, hadduu hal qof yahay, hadduu laba qof yahay, haddii ay dad badan yihiin, waa inaa codsigooda u tixgelinaa insha Allah. Maanta waxaa codsigeena u tixgelin doonaa wiil walaalkeena oona soo weydiiyey siduu markaasi taleefonkiisa qoraalada uu u yareyn karaa, qoraalka sidee aan markaasi u yareyn karaa ayuu yiri. Waxaan u baahanahay markaasi in aad video iga soo sameyso. Marka taas ayaan maanta daba soconaa oo video ayaan kaga sameyn doonaa insha Allah haddii uu Alla idmo. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, soo dhawow, subscribe noo saar, ee gambaleelkana ha ilaabin. Haddii aad hore noola joogtana aad baad ugu mahadsan tahay, haddii aad adna soo booqatana aad baad ugu mahadsan tahay labada jeerba. Videoganana inoo leegareeya si aan u helno asxaab sidiin oo kale u wanaagsan. Had iyo jeerna waxaan jeclahay wixii markaasi faa'iididin leh inaan idinla soo wadaago insha Allah, ama wixii idinka markaasi aad ka faa'iidin kartaan. Haddii adiga aan ka faa'iidin ama aad hore u taqaano, waxaa ka faa'iidi karo walaalkaaga ah, qof walaalkaaga ayaa ka faa'iidi karo. Marka wax dhibaato ah ma laha insha Allah. Videogan anagoona ku dheeraanaynin, waxaan tagi doonaa insha Allah habkii iyo qaabkii iyo meeshii aad ka bedelan lahayd. Wuxuu wataa, sida ii sheegay, telefon S amaya A10 ayuu wataa oo Samsung ah, A10 ama qofka sida u yaqaana A10, A20 ayaa jiro. Marka telefonka Android ba haddii aad wadatid, insha Allah qaabkan ayaad sameyn doontaa. Waxaad imaan doontaa halka kan oo aad kaaga muuqato settingiga. Settingiga markii aad soo gasho, wuxuu ku keeni doonaa halka kan ayuu ku keeni doonaa. Halkan markii uu ku keeno, raadis badan uma baahnid. Waxaa eegi doontaa oo keliya halkii ay ku qoran tahay display. Halkii ay ku qoran tahay display waan isla garanay, soo maaha? Halkaasi ayaa farta click ku sii doontaa. Halkaasi markii aad farta click ku siisid, hoostani waxaa kaaga muuqan doonto font size and styles. Halkii ay ku qoran tahay waa halka aan maanta u socono inaan ka bedelno qoraalka taleefankeena. Marka halkaasi ayaa farta click ku sii doontaa ama aad ku taaban doontaa. Sida aad u jeedid, halka kan waxaa kaaga muuqda a hoose ama a yar iyo a weyn ama e yar iyo e weyn ayaa kaaga muuqda. Haddii dhanka dhibicdan buluugta aa ujeedid, haddii aad dhanka aada weynka u wadid, qoraalkaaga wuxuu noqonayaa mid weyn ayuu noqonayaa. Kadib haddii aad qoraalka aad dooneysid macnaha inaad ka dhigato style oo qoraalka mid inaad seexiso ama qoraalka jiif jiif aad ka dhigto ama qoraalka nuuc nuuc kale inuu u qormo, meeshan ay ku qoran tahay font style ayaad taabsan doontaa. Markii aad ku dhufsato font style, waxaad soo degsan kartaa hadba nuucee adiga aad dooneysid oo ah download ayaad dhihi doontaa. Marka wuxuu kuusoo saari doonaa qoraalo kala duwan ayuu kuusoo saari doonaa, noocyo farshaxan leh iyo wax waliba ayuu kuusoo saari doonaa. Marka anaga hadda tusaale ayaan idinkaga siinayna halkaas. Marka haddii aad dooneyso inuu qoraal kugu weynaado, badhankan oo halkan kaaga muuqda ayaa taaban doontaa si markaasi qoraalkaaga waaweynka ah loo ansixiyo. Hadda qoraalkaaga waxaa ujeedaa inuu saaid u weyn yahay. Maint text below ayaaba ka eegi kartaa halkaasi oo kaaga muuqdo. Marka haddii aad dooneysa in ay yareysidna, isla cagaar, maxaa leeyahay, badhankan yar oo u dhexeeya labada a ayaa dib usoo celi doontaa. Halkaas ayaa gei doontaa. Qoraalkaagana waxaa ujeedaa inuu noqday mid saaid u yaryar. Marka intaasun baa sameyn doontaa insha Allah. Anaga dhexdhexaad ayaan ka dhigan doonaa oo small ayuu noo ahaa. Marka halkaasi ayaan ku deysanaynaa. Dadka macnaha oo taleefonka aanan arkaynin u fiican yahay inay aada weyn isticmaalaan ee yani qoraalka soo dhaweystaan, qoraalkana oo macnaha u weynaado, aad bay ugu fiican tahay. Waxaan u maleynayaa brotherkeyga inaa fahantay oo halkaas una ka bedeli doonto, halkaasna aad markaasi sidaa doonto ka sameysan doonto. Markaasi qoraalka adiga dooqaaga ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxyaabahan kale aan idinkaga faa'iideey aan rabo waxay tahay screen ama shaashad, zoom shaashad haddii af Soomaali loo dhigo.
Haddii English aan u dhahnana screen zoom. Screen zoomkaasi qoraalada aad dadka kula sheekeysanaysid ayaa waxaad kasoo dhigan kartaa mid shaashada usoo dhow iyo mid shaashada ka dheer, sida tan oo kale. Hadda waxaa ujeedaa inuu qoraaladii xoogaa hoosta ay kasoo galeen. Haddii aad inta u celisana, in xoogaa qoraaladii ay dib kaga fogaadeen. Haddii aad dhexdhex ka dhigatana, waa sidii horey ama adigaba hadda ay ku tahay. Halkaasna waxaan u malaynaya inaad ka fahantay oo waad iska bedeli doontaa haddii aad rabto full screen apps. Halkaana waxaa ujeedaa applicationadaada ayuu kuu soo saari doonaa. Anaga hadda waxay noo wada yihiin auto ayay noo wada yihiin. Marka full screen waad ka dhigan kartaa. Hadda markii applicationadan app ka mid a haddii aan taabto, wuxuu iisoo saari doonaa halkan hoose full screen. Marka waad dooran kartaa oo waa ka dhigan kartaa adiga hadda aad doonaysid. Yacni waxyaabo badan ayaa jiro oo markaasi taleefankaaga aad ka bedeli karto ama aad ka isticmaali karto oo aad ma og tahay. Marka barnaamijkeena maanta insha Allah waxaan kusoo qaadanaynay qoraalka sidii loo yareeyaa, sideese loo weyneeyaa applicationada taleefanada. Yacni sida hadda ujeedid, macnaha applicationada hadda xoogaa way muuqdaan, waa sii yareyn kartaa. Meeshii oo hadda aan kaa tusay oo ku qorneed maxaa lahay screen apps, halkaasi ayaad taabsan doontaa, kadibna waa yareysan kartaa. Applicationada yar yar ayaad ka dhigi doontaa. Marka qof waliba asiga ayaa waxa weye jooskiisa leh ama asiga ayaa dooqiisa leh, balse aniga waxay tahay oo keliya codsigii aad iisoo gudbisata brotherkayga inaan kula soo wadaago insha Allah, adiga kaligaana aysan kugu koobnaanin, asxaab kale oo u baahanna markaasi ay ka heli doonaan ayna ka faa'iidi doonaan. Waxaan u malaynayaa inay la wada garateen oo aad ila wada fahanteen. Waa brotherkiina Cabdifatax Yare oo idin leh ha ilaabina inaad videogan ila gareysaan haddii aad ka heshay. Haddii aad horey macnaha u taqaanayna, aad baa ugu mahadsantahay. Haddii aadan maanta aad ka faa'iidaysatana, waxaan u malaynayaa inaan markaasi noqday qofka kaaga faa'iideeyay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan kulanka xiga inagoo caafimaad qabna insha Allah.